Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaan ku haystaa saddex xabo ukun eh iyo sonkoraa ku haystaa. Waxaa sameynayaa cake la dhaho cake de chamois ama doolsho oo waxaa waaye Faransi eh, oo kulli shay 7 qaando ka kooban yahay. Saddex xabo ukun eh, waxaan ku darayaa 7 qaando sonkor eh iyo qaando yar oo vanilla. Kow isku soo shiidaya, qalaadka aan ku shiidaya. Haddaa rabtid qaandaa ku samaysan kartaa, laakiin ana qalaadkaa rabaa inay korontada sokorta si fiican iigu shiido. Markaan ku shubay sonkortii iyo faaniilyadii iyo ukunta, si fiican aan iskugu shiidaya. Asxaabta maanta ee la socda, keekata shaamwa ama keekata shaamu ay ka shidan tahay. Doolshahan waa doolsho Faransi ee maasha Allah. Mukawanaadkiisa 7 7 qaando ka kooban yahay. Haddaa rabtid sideed sideed qaandaa ka dhiganaysaa. Miqdaarka waa inaad isla ekeysiisaa. Waxaan ku daray 7 qaando oo saliid iyo 7 qaando oo caanaha haddana ku daraaya. Markaan toddobadii qaando caanaha ku daray, hadda waxaan ku daraya saliid waaye, 7 qaando barda ku daraya. Hadda waxay ii maraysaa sokortii, vaaniilyadii iyo ukuntii iyo saliiddii iyo caanihii. Markay caddaan camal ay noqoto, taqriiban 5 daqiiqa, 4 daqiiqa qalaadka ku dardaaraya. Markay intaas ii noqoto, baaquliya waxaa kusoo diyaarsanayaa 7 qaando bur eh. Waa shaqshaqayaa bardu. Waxaan ku darayaa 2 qaando oo kaakaaw mur ama kaakaawga qaraarka eh. Haddaa rabtid kaakaawga sokorta yar lahaa ku dari kartaa. Qaando oo baking powder ahaan ku darayaa. Nawaashifkiyaa hadda isku shaqshaqayaa. Markaa shaqshaqo oo kuuskuuska aan caanamiirka aga baabi'iyo ama shaqshaqa aga baabi'iyo, aan khaliidkii aan qalaad ku shiiday aan ku kor darayaa. Spatula u isticmaalaya ama khaanda u isticmaalaya ama midrabka gacanta u isticmaali kartaa. Saana u qasaya, asxaabta ee la socda. Doolshihii saanaan ku dhameeyey. Dabaqa labaada ii dhiman. Keega waxaan siiniidii waxaa marsaday saliid ama subagaa marsanaysaa, buraashaa kula marinaa. Waa ujeediin asxaabta qawaamka keega saas markuu yahay oo maasha Allah kulli shay 7 7 qaanda isla ekeysiisay. Siiniidii aan ku shubay, foornadaan gelinayaa. 180 daraja ii joogtaa, maasha Allah. Bacd maan kasoo bixiyo, waxaan ku fiirinayaa insha Allah cuudka oo shawaayadaan ku fiirinayaa inay khaliil tahay, liana keeg shukulaato eh waa mal fahmaayo bislaadkiisa. Haddaa gacanta ku taabatid oo qalalan yahay oo cuudka gelisid oo cuudka qalalan yahay, wuu bisil yahay waaye. Reedaha ka fujinayaa, keega dhinaca kale u gudinayaa. Dabaqa labaada ii dhiman, asxaabta kusoo dhawaada. Dabaqada labaad waxay ka kooban tahay kareem karameel iyo biskood iyo qishto, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Oo Maxamed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga ha laygugu dadaalo, maasha Allah. Video xoogaa wuu dheeryahay, laakiin sariic sariica ka dhigayaa. Hoos ha ka fujinayaa, waa idin tusayaa, dhanka kale u gudinayaa. Keega markuu saan yahay, maasha Allah, way ku zabidmatay ama maqaadirkiisa saxay kuu noqotay. Kusoo dhawaada idin leedahay. Dhinacii kale u gudinayaa, nafsa qaalibkii haddana waa ku xirayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta Maxmed waxay idin leedahay ishaa idin macalinka ee maanta waxay ka shidan tahay keeg tishaamu oo dariiqa Faransi, insha Allah. Gabdhaha ay kasoo dalbadeen, waa ujeediin. Waa xirayaa mar labaad qaalibkii, khaldadii labaadaa diyaarinayaa. Dabaqadii labaad oo khalda ka kooban caano iyo kareem karameel iyo ka kooban, maasha Allah, aan sameynaya, iyo biskood shaahi ama biskood ay nooca ahaada, kan oo macaanka ee digestive ama biskood shaahi midka anaga Sacuudiga dhahno. Hal koob oo caano ah waxaa kusoo darsaday qaando oo kaakaaw ah kusoo darsaday iyo qaando yar oo sokor ah kusoo miceeyey. Anaga xoogaa Soomaaliya macmacaan shooya iska jecelnahay. Waan ku shubayaa, tashriiba aga dhigayaa ama sida shiiro oo kaleeto, syrup oo kale, keega siduu u jilco. Asxaabta ee la socdo waa ujeediin, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Like, shareka, commentiga idinka helo. Dariiqadii oo waxaa dhiman qaybtii labaad ama dabaqadii oo kor aan ugu dambeysiinayaa dhiman. Saddex xaba kareem karameela haystaa iyo saddex koob oo maxaa la lahaa nafsa koobka waa idin tusayaa miqdaarkiisa. Amar walbo burka iyo ku cabirto caanayaasha aniga oo koobka shaahiga aan ku cabni eh. Xataa hadduu koobka weyn yahay, siiniidan waa weyneysanaysaa lee waaye. Saddexdii koob iyo caanaha iyo waxaan isku daray kareem karameelkii, waa isku labayaa qabowgii. Bacdeenna waan ku daarayaa hal daqiiqad camal. Markay kareem karameelka sidii loo karin jiro oo u kariyo uu soo buro, waan daminayaa, khalaas. Marka xaaladiisa saanay ii mareysaa. Markuu burowga kusoo dhaqaaqa oo saas u karo, waa ujeediin, waa iska daminayaa. Daqiiqadan u fiirinaya, culbad qishtana waa ku darsanayaa. Bacd maa kareemkii iisoo karay, xoogaa aan dareemay, alaaba iska dhaqdhaqay, waxaan dareemay inuu xoogaa sii qabowga galaaska si uu xoogaa ugu shiido. Asoo kululaa rabaa inaan ku shubo. Marka waxaa ku shubay Biskoodka waxaa ku darayaa 20 xabo oo buskud eh aan ku darayaa. Wadan walba buskudkiisa xabado oo gooni, mid 20 uu xiran yahay, mid wuu ka yaryahay. 20 xabo biskood shaahi aan ku shubay. Culbad qishtaa ku shubaya, qishta gaymar ama qishtadan waa ku shuban kartaa. Markaan saan ugu shubo, khaliidkii oo dhan aan ku gudinayaa oo aan kariyey oo halka daqiiqa soo karay oo ahaa kareem karameelkii. Waa boobsiinayaa xoogaa, video waa dheeryahay, macleesh ya asxaabi. Umm Axmed waxay leedahay kusoo dhawaada keeg oo mara isha u roon, dhadhankiisana hee dadkii cunle ka sheekeyn kara. Baroobeya idin leedahay Umm Axmed. Yaa banaad, waa shiidaya, waa ujeediin. Bacd maa saana u soo shiiday taqriiban maxaa la dhahaa hal daqiiqa ama ka yar aan shiiday. Keegii aan tashriibada ku shubay ama doolshadii aan tashriibada ku shubay waa tasaani u taalaa. Waa ku gidinayaa, hal saaca banaanka aga aan ku dhaafaya. Waa dabooleysaa. Markaad dabooleysid, dabool dhab ma ku dabooleysid si oo u huurin oo biyo ugu tatifqin. Waxaa ku dabooleysaa alwaaxa u dhexaysiinaysaa, qaanda alwaaxi. Bacdeen talaajadaa gelinaysaa 3 saacadood ama habeenkii aga seexanaysaa. Yaa salaam, waxay soo baxaysaa keeg oo mara isha u roona idin dhahay. Aniga 3 saac ilaa 4 saacadooda talaajada ku iska dhaafay. Hadda waa soo bixiyey, waa kanaa. Waxaan ku shaqshaqayaa kaakaaw aan ku ziineynayaa. Haddaa rabtid shukulaato oo mabruush ah ama shukulaato la hoolay ah ku ziineysan kartaa. Ani laakiin saana ila qurux badnaatay, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Waa ujeediin xaaladiina, xaaladda ay keega maraysa, ishaa idiin macalinka ah. Saana ugu kor shaqshaqayaa gudaamkiina inaa ila fiirsiin, saana idin tusaaya, maasha Allah. Shakligiisa waa kanaa. Qaandada iyo fargeetada iyo mindida sharaxaad lee laga wadaa iyo ziineys bas, wax kale ma ahan, inay qurux kusoo baxdo. Marka waa kaasaa, saanaa ka dhigay. Waa furaynaa keegii, maasha Allah. Asxaabta kusoo dhawaaday idin leedahay Um Axmed, keeg dalshaamwa oo mara qurux badan, macaan badan, waana idin cajibinaysaa. Asxaabta xaflad qabtaa u sameyn kartaa, gurigaada u sameysan kartaa. Sameyskeeda basiid waaye, laakiin keega marka la sameynayo oo maxaa la dhahaa dabaqada labaad la sameynayo, waa videoga xoogaa wuu dheeraanaya, laakiin basiid waa sameyskeeda. Toddoba toddoba qaada waa maqaadiirta oo doolshaha hoose, kan kalena waa biskood. Marka kusoo dhawaada idin leedahay, waa miqdaar ama magaadi kulli guri guri kasta laga heli karo. Waa jarjaraynaa, maasha Allah. Ana sideed xabaa u jaranayaa, nuska kalena yaryariisaa kasii dhigayaa. Marka waa kana, hadda waa qadimaynaa, waa idin dhadhaminayaa, waa ila fiirinaysiin. Kusoo dhawaada idin leedahay. Intii cunaysa Ilaahay ha u daaweeye, intii baranaysan Ilaahay ha u fududeeyo. Bilhana washifa idin leedahay Um Axmed. Kusoo dhawaada keeg oo maxaa la dhahaa ay ka dhacayso oo nooca dariiqada Faransiga ee, maasha Allah. Min zamaanaa raba inaan soo geliyo, markaasaa waa gabadh oo gabdhaha kamid ah isoo xasuusisay, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Marka insha Allah dalabaad waaye, xabiibteyda ay kasoo dalbatay. Kusoo dhawaada idin leedahay. Waa kuwa soo gooyey, ishaa idin macalin eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaleesh, cunug yaraa inta ku dheeldheelaayo. Marka waa kanaa shakligeeda, waa kanaa. Haddana waa noo soo gurayaa, saxan kale idinku tusaaya gudihiisa. Maasha Allah, wixii isha ka dharagtaa waxaa ka dharagtaa, maasha Allah, nafsada maftuux u noqotaa, caloosha ka dharagtaa. Waa ujeediin, ishaa idin macalinka ee. Mara keeg mara maayimzax eh waay oo mara tacmigiisana ladiid jiddan eh. Sokorta ugu badneed aan ku daray ani kareem karameelka waxaan ku daray hal qaanda sonkor eh. Shukulaatada tashriibada aan ku shubayna hal qaanda sokor basaa ku daray, laakiin maba ahanba inaan sokor lagu daro. Keega hoosena 7 qaanda sokor leh ku daray. Marka insha Allah cashaan ciyaalka macmacaanay iska jecel yihiin, hal halkaas qaanda anaa ku siyaadsaday, laakiin asalkeeda doolshahaan sokor ma lagu daro oo kareem karameelka. Marka asxaabta ujeediin, waa noo gooyey, waa ujeediin xaaladeeda siday isku haysato dabaqaadkeeda, maasha Allah. Salaata cala rasuulillah. Maasha Allah, waa ujeediin, kaamirada in kugu soo dhaweynaya. Haddaa rabta fargeetada ku suri kartaa, haddaa rabta qaandada ku cuni kartaa. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladeeda maasha Allah meeshaasay mareysaa. Um Axmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga ha laygugu dacmo insha Allah. Intii soo dacamtayna like tublakum ajra idin leeyahay. Kusoo dhawaada keeg mara oo ishiina ka dhargeyso ama indhihiina ka dhargaayaan. Waa kana oo laga sameeyey kareem karameel, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo saddex xabo ukun iyo 7 qaanda sokor, 7 qaanda bur eh. Wax maqaadiir saas oo khatar usii ahan ma ahan. Iyo biskood oo 20 xabe ah ku shiidanaysaa, liana xoogaa keega wuu weyn yahay. Um Axmed waxay idin leedahay bilhana washifa intii cunayso.
Intay baranaysana Ilaahay ha u fududeeyo. Kusoo dhawaada keeg, maasha Allah. Ilaa hadda saddex baa ka bixiyey, waa ujeediin. Haddana gabal yar oo qaybta kaleeta nusnusaan kasii kala dhiga, waa sii yaryareeyey. Gabalka yarka markaa u gooyo sidoo noqdaa idin tusayaa. Marka waa kan, aa kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Gabalkii qaybtii kaleete waa sii kala jarjaray, waa sii yaryareeyey. Qaybtaa yareeyaa hadda rabaa inaa idin tuso saana u yaalaa, maasha Allah, wasi haystaa, maasha Allah. Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada doolsho ee mara ka dhaceyso oo xala baarid eh oo talaajada loogu talagalay, maasha Allah. Bilhana washifa walcaafiya idin leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah, bilhana washifa walcaafiya. Layga idinka helay.